Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xiisadii maamulka Koonfur Galbeed oo mar kale cirka isku shareertay iyo wasiirkii warfaafinta maamulkaasi oo xilka isaga tegay kadib weerarkii Jimcihii ka dhacay magaalada Baydhaba. Villa Soomaaliya waxay shaacisay xilliga rasmi ahaan ay soo afjari doonto dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo haatan ciidanka xoogga dalka ay guulo ka gaareen. Guux xooggan ayaa ka taagan gobolka Gadob kadib 300 oo dhalinyaro ah oo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka halkaasi uu kasoo qoray lagana soo kaxeeyey. Care xooggan iyo banaanbaxyo ayaa ka dhashay dil ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu shaaciyey saraakiil ciidan oo ku lug yeeshay qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho, islamarkaana baaritaano xooggan lagu hayo. Kuwo kale oo haatan falkaas ku lug yeelan karana digniin ayuu u diray. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan saaxiibka nagula ah. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena wararka. Xiisadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii xalay si lama filaana uu xilkii isaga casilay wasiirkii warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Ilyaas Cali Nuur, kaasi oo ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa xalay xilka iska casilay, isagoo xilka tegistan u sababeeyey weerarkii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ku qaadeen guriga musharax Axmed Maxamed Aadan Farkeeti oo ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya. Wasiir Ilyaas ayaa sheegay inuu aad uga carooday markii la laayay dadkii uu ku matalayay dowladnimada Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in wax aad looga xumaado ay tahay in dadkii Laftagareen kasoo horjeestay xabad loogu jawaabo. Dhacdo aad u foolxun oo qof qalbigiisa ay islaamnimo ku jirto uusan qaadan karin ayaa Baydhabo ka dhacday. Waxaa lagu dheelay dowladnimadii aan waqtiga badan usoo haynay, usoo hurnay waqtiga. Maanta waxaan go'aansanay in wixii shalay Baydhabo ka dhacay dartood aan xilka uga tago. Wasiir Ilyaas ayaa sheegay in xukunka uu u joogay in dadkiisa uu ku matalo, dowladnimadana uu wax ka dhiso, balse ballankabaxyo uu ku sameeyey hoggaanka maamulkaasi. Inta uusan weerarkan dhicin habeen ka hor ayaan aniga, suldaanka beeshayda iyo xildhibaanka dowladda federaalk Soomaaliya nagu matala waxaan u tagnay madaxweyne Laftagareen, waxaana u sheegnay in dhibaato badan aan tabanayno oo dhallinyaradaas in la weeraro aanan raalli ka noqon karin. Ballan ayaan la soo galnay madaxweynaha, kadibna gadaasheena inta laga soo wareegay ayaa dhallinyaradii la weeraray. Qaar waa la laayay, qaarna dhaawac iyagoo ah ayaa lasoo qabtay, ayuu yidhi. Wasiirkii warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidanka Itoobiya ka codsaday inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed oo mar dambe aan loo adeegsan siyaasadaha isdiidan, si shacabka iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay u soo doortaan hoggaanka ay ku qanacsan yihiin. Dowladda federaalka oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka ay ugu horeeyaan, waxaan ka rabnaa in arrinta Koonfur Galbeed aysan sahalsan. Halkan in kursi dartiis dhiig loogu daadiyo ma doonayno, ayuu yidhi. Wasiir Ilyaas ayaa Cabdicasiis Laftagareen ugu baaqay in kursiga uu isaga tago sidii Shariif Xasan intii uu dhiig ku daadan lahaa. Laftagareen waxaan la soo shaqeeyey muddo dheer, waxaan maamulka soo gaarsiinay meel munaasab ah. Haddii lagu yidhi hal sano kuma siinayno madaxweyne, adigoo dhiig aan daadin oo dhib aan geysan doorashada si sharaf leh u qabo, ayuu hadalkiisa kusoo gudaanuday. Iscasilaadda wasiirkii warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa loo arkaa in dhabarka ay ka jebinayso madaxweyne Laftagareen oo isku dayaya in muddadiisa sanadka ah uu xalaashado. Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday xog sir ah oo ku saabsan xilliga lasoo afjari doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. La taliyaha dhanka ammaanka qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa shaaciyey Waqtiga ay dowladda u qorsheynayso inay soo afjarto gebi ahaanba gulufka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Xuseen Macalin oo u waramay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in markii ay ka tashadeen sida laga yeelayo dagaalka Al-Shabaab ay qorsheeyeen in kooxda lagu soo afjaro muddo 2 sano gudahood ah. Markaan tashanay waxaan ku qanacnay in 2 sano gudahood aan Shabaab ku soo afjari karno, iyadoo ATMIS laga maarmayo. Marka Shabaab jiritaankooda wuxuu halkan ku soo gaaray maamul xumada iyo daciiftinimada dowladaheena, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in Shabaab looga adkaan karo muddo aad u kooban, inkastoo kaalmo caalami ah aan isaga baahan nahay, haddana cidda Shabaab jabin karta waa ciidanka Soomaaliya oo keliya, ayuu yidhi. Xuseen Macalin oo la weydiiyey dowladaha dhanka duqeymaha iyo dagaalka Al-Shabaab ka taageera dowladda Soomaaliya ayaa ku jawaabay: dowladaha dagaalka Al-Shabaab iyo dhanka cirka naga taageera waa badan yihiin. Dowladda Turkiga cir kaliya nagama taageerto oo ciidanka ugu badan ee dagaalamaya ayay noo soo tababartay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladaha UK, Sacuudiga, Qatar, Mareykanka iyo Imaaraadka ay dowladda Soomaaliya ka taageerayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa laga xoreeyey deegaano aad u badan, islamarkaana kooxda Al-Shabaab hadda waxay ku jirtaa mid ka mid ah marxaladihii ugu xumaa ee ay wajahdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in saraakiil loo ciqaabayo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, lana ogaaday in mas'uuliyiin heer sare ah oo ciidanka ku jira ay soo daayaan qaraxyada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay shaaciyay inay jiraan saraakiil ka tirsan ciidanka oo qaraxyo soo geliya magaalada Muqdisho, qaarkoodna baaritaan lagu hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadal ka jeediyey munaasabadii xuska sanad guurada 79aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa wuxuu sheegay in saraakiil ciidan ay Shabaab u soo dhaafiyaan baraha koontarool ee ciidamada gawaarida ay ku hubiyaan. Saraakiil ayaa jirta oo ciidamada qaybahooda kala duwan ah oo hadda baaristooda ay socoto oo hay'ado ajnabi ah aan la kaashanay oo la leeyahay asaga ayaa ka soo daayay jagboyntiga. Waa lagu daba joogaa, maalin maalmaha ka mid ahna waa la soo qabana, ayuu yidhi. Askariga laftirkiisa kama barna, laakiin ninka darajo leh ee sarkaal booliis ah, sarkaal nabad sugid ah, military ama asluub ah ee ku caada qaatay in qaraxyada uu ka soo daayo jagboyntiyada, waa maxay aakhira beelka iyo adduunyo beelka u dhiman? Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiisha ay baaritaanada ku socdaan gawaari ay soo daayeen ay qaraxyo ka geysteen magaalada Muqdisho, kuwaas oo akoonadooda bangiyada lagu arkay lacago badan oo uu sheegay in ay tuhunsan yihiin inay ka heleen gawaaridaas qaraxyada ah ee ay sii daayeen. Qiraalka madaxweynaha ee la xiriira arrintan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay ee nuuciisa ah ee madaxweyne Soomaaliyeed si toos ah shacabka uu uga hor sheego, waxaana hubaal ah in qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho mas'uuliyiin awood ku dhex leh dowladda federaalka Soomaaliya ay soo daayaan, islamarkaana hadda waxaa la bilaabay in baaritaan xooggan lagu sameeyo gawaarida saraakiisha, xildhibaanada iyo wasiirada, iyadoo la sii deynayo oo keliya gawaarida madaxweynaha iyo kuwa ra'iisul wasaaraha. Waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo aaday maalmo ka hor oo darawalkii guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu u goostay dhinaca Al-Shabaab, kaasi oo la rumaysan yahay inuu soo galay raadka weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rosa. Qaar ka mid ah bulshada degmada Kaaraan ayaa waxa ay dhigeen banaanbax xoog leh oo ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii la dilay nin watay mootobajaaj, qof kale oo la socdayna la dhaawacay. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo ahaa wade mootobajaaj ayaa u geeriyooday xabad lagu riday oo ahayd nooca qoriga dhishiikaha laga rido ee gaariga la saaro, waxaana dilkiisa ka dhashay banaanbaxyo ay dhigeen dadka deegaanka. Askariga ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ilaalada taliyaha booliiska degmada Kaaraan, waxaana ninka dilay la sheegay in uu sidoo kale dhaawacay haweeney mootada la saarneed. Ehelada Cabdiraxmaan oo banaanbax ka dhigay qaybo ka mid ah degmada Kaaraan ayaa dowladda ka dalbaday in askariga dilka geystay ay sharciga hor keento oo aan la sii deynin. Marxuumka ayaa la sheegay in uu ka geeriyooday hal xaas, Saddex carruur ah iyo waalidkiis oo noloshooda uu gacanta ku hayay Alla ka sukow. Magaalada Muqdisho askarta wax dilaysa aad iyo aad ayay u sii bateen marba marka ka dambeysa, iyadoo askartan dhammaantood ay yihiin kuwa inta badan isticmaala daroogada. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.